Isagoo mar base military oo ku yaala Boosaaso taagan baa diyaar sawirkiisa lasoo gudbiyey. Isagana sawirkiisa waa nin Cismaan Maxamuuda, ninka gabadha wejiga saa u guduudiyey ee ku reebay maxaa lahdaa nabarada intaa leeg. Isagana waan kuu soo diray hadda iyo gabadha iyo waa run.
Iisoo dir qaali.
Aye.
Kaysoo ku socon, soo dhawow inaadeer marka tino.
Asalaamu calaykum, waan salaamay.
77 iyo mahbar. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaadeen maadeer, yaa sharafi karaama.
War waa idin salaamay dhammaantiin. Laba qodob oo yaryar baan rabaa aniga inaan ka hadlo.
Waa kaa qaadi. Ku soco inaadeer.
Hadday ogolaataan.
Soo dhawaad dhammaantiin, shaashadeena oo garaac. Welcome maadeer, ku soco inaadeer.
Ilmaadare, aan arrintan oo baran iyo anigu sensitive baan ka ahay. Haddii reerkaasi uusan iga horeyn oo ila socon ama nala joogin, waa iska daaya anigu.
Way kula joogaa Suldaan.
Marka arrintaas
Suldaan baa kula jooga, Mahbar baa kula jooga Suldaan uu fadhiyaa. Arrintaa ka warwarine ciidankii Sanaag lagu arrin baan iigeyna farxad leh. Aan la hadlay anigoo dhinaceen dowladdeena waxay la hadlay maanta, maasha Allah tabaarak Allah. Farxad yar baan ii sheegaya, waan kaaga baxaya inaan qaali raaliga haw. Beritoole dabaaldegii ciidankii maanta Cabdimadoobe, ciidankii Sanaag loo waday iyo kuwa kala soo socdo badan ba ma sheegay, mana ka hor dhacayo. Horta kuwa maanta xafladoodii beri baa la dhigayaa, dowladuna kasoo qayb galsa, xafladoodii waa loo dhigaya bishaaro. Taas waa kow. Ta kalena way soo socdaan. Anima ciidanka arrimihiisa ma geli karo, sorry, waa privé. Guri goboni baan leeyahay, don't worry. Halkaa definitely tallaabo weyn baa laga qaadaya Sanaag iyo Badhan iyo waxoo dhanba hadduu Alla ka dhigo. Niyadda khayr u sheega Waqooyi Bari iyo tolkayga, dadkayga, niyadda khayr u sheega. Relax, laakiin ku socda waxaad ka qabtiin, waa hadli kartaa oo sheegan kartaa. Ku soco inaad sharfi karaama.
Maalintaan midownay oo wax iska celinay waxay ahayd maalinta dhinac baash la dagaalamnay. Remember that. Qolyo badan oo reeraha xagga naga jiro markii dambe imaanayay, markay yimaadeen waxay yidhahdeen haddaanu idin imaan karnaa. Macnaha waxaa waaye ilaa hadda waadba aragtay, waa saad sheegaysa, waa sax, ciidamadii waa la tababarayay, wax walba. Maamulku siyaasad buu ka leeyahay, information annaga aanan hayn buu hayaa. Marka aniga maamulkaan uga dambaynaya, waxaan tala aan u jeedinayana malaha, wixii ka socda way u jeedaan. Marka criticana igama aha ee maamulkaan uga dambeeya, waxaas waxay nagu hogaamiyaan baan taageersanahay. Anoon information hayn inaan ra'yigayga dacayad uga dhigo ma aha xaq, ma aha maamulka. Maamulka culays badan baa saaran. Annagu ma nihin maamulada kale. Hirshabelle wax cid wax ka sheegaysa weligaa ma aragta ama kasoo horjeeda. Annaga laba reer baa noo soo shaqo tegay oo dowlado kale iyo balaayo kale dabada ku wata. Marka annaga nala dayn maayo. Micnaha culayskana saaran annaga uu ka badan yahay shan jibaar maamulada kale waxa saaran. Marka lacagaa lagu bixiyaa in waxna laga sheego, xaashiyaa maalin walba la qoraa, dad baa laga dhaadhiciyaa. Marka way nagu badanayaan, maxaa la dhahaa, dadka naga soo horjeeda ama annaga dhexdeena oo la isticmaalayo. Dad baahi baa jirta, qof kastana waxbaa loo sheegaa. Marka waxaan rabay inaan kaloo ka hadlo micnaha Xaaji baa haddaad iga qosliyey. Xaaji, haddaad joogtid, wallaahi sidaad u hadlaysay baan anigu wax u arkay, aragtidaadoo kalaan lahaa: war dadkan maxaa ka khaldan? Who are they? Miyayaan xasuusan wiilashoodii iyo dhibkii iyo wixii lasoo maray? War dadkan annaga ah oo 24-ka saac shaqo kale aan lahayn maxay yihiin? Gadaal waxaan ka ogaaday, warniyow, TikTok dhibaatadan ka hor buu jiray. Wuxuu ahaa meel dadka qaar shilimaan ka raadsadaan. Wuxuu social u ahaa dad badan oo fadhiidyo ah oo aan shaqaysan oo qurbaha aanan u imaan inay shaqaystaan oo micnaha aan u lahayn karti inay shaqaystaan. Hal tusaale markaa fiirisid, marka social mediaha la bilaabay, YouTube-ka iyo waxaan arkay dadka Soomaalidu dhegaysan jirtay waxay ahayd dad waalan. Just imagine, hadda nin baan hadalkiisa soo qaadanaya. Nin waxaa jira dhowr milyan oo followers haysta, dhowr milyan oo followers. Ninkaasi de wuxuu sheegaba garan maayo anigu, waana nin annaga ah. Kuwo waxaa jira aad u malaysid xanta iyo dad isku diridda in ay ku helaan darajaan u maleeya anigu. Marka dadkaasi kuwa geemam qabtaa jira oo don't care, qadiyada aan usoo gelin. Marka horta waa inaan kala ogaano qolalka ee reeraha magaceena leh Oo halgankan iyo dagaalkan iyo qadiyadan usoo galay, sida qolkan oo kale iyo qolal kaloo badan, iyo dadka horey u jiray oo meesha ka shaqaysan jiray. Nin noloshiisu ay ku xiran tahay in diyaarado loo tuuro, inaad yarde annaga ma aha ninka irsaaqad baa meesha u keentay. Labadii markii dagaalkii rag badan baa noo soo shaqa tegay. Waa idin sheegay hadda balwaanina la dhihi jiray, suu noo duulin jiray, noo duulin jiray. Dee markaan guulaysanay sheekadu way soo xirtay, meel kale wax ka raadsaday. Marka dad badan oo kale, dee kii kale oo isaguna ujeedo kale uu lahaa siyaasadeed, gees xiir, waana duulin jiray. Marka waxa weeyaan, niyow, meeshaani ma aha meel halgan oo keliya. Waa inaan qolalka kala barannaa, waa inaan dadka kala barannaa. Taasi waxay sahlaysaa in aadan niyad jabin oo aad ogaatid qofkaan awalba annaga ma ahayn ama qofkaani dan kalu u socday.
Adoo raalliya, shaqan gacanta ku hayaa. Su-aasha aad weydiin lahayd gobol ahaan soo rid, aan haddii kale qoraal kuugu soo jawaabe. Soo sidaa.
May walaal, arrintu waxay ahayd arrintaa waxay ahayd su'aal ma qabe. Ani waxaan ka cudur daartaan idhi arrintan aan Foosiyaa soo jeedisay, gabadhii dhaawac la gaarsiiyey in meesha lasoo saaro, aan ka wada hadalno oo la taageero. Marka walaal, anigu waxaan idhi reerku weli micnaha ma arkin anigu, dee qaar baa weli Puntland aaminsan reerka, runta markaan isu sheegno. Marka reerku waxaan yeynaan topic ka furanin iyagoo nala joogin oo aan hogaaminayn, iyaynaan topic ayaga ka furanin. Haddaan taageeraan muujinan, laakiin taageeradeena qaar waxay ka dhigayaan wax kale, ka dhiga tobaraac ka dhigayaan. Marka arrinku siduu ahaa, haddaad dedegsan tahay ku darso walaale, waa kaaga baxayaa, hadhow kusoo noqonaya.
Shaqan gacanta ku hayaa, anigu waan imaadaa. Shalay niyo hawshaas markay dhacday, waxaan malaynayaa dadkii halka saaran qaarkood inay iga saarnaayeen. In yarna waa kuu sheegayaa, waxa weeye ciidanka ay sheegayso ama barnaamijkaas inantaas ma rabo inaan howlaha kasii galo. Anigu wax badan baan ogahay, waana lagu kala baxayaa meeshana. Dee ciddii markaa joogto waqooyi bari joogta, sida saxda ah 50-50 baa wax lagu qaybsaday. Meelaa wax ku qaybsatay iyo meel ma garanaysaa iyo mataalkeeda aadan lahayn waa kala labo. Marka aniga heer waqooyi bari baan ahay. Aniga haddaan anigu maqnahay, wakiilka ii joogo waa adiga. Muhiimadda waxa waaye samaan iyo wanaagba isteedka wixii ka xumaada iyo wixii ka wanaagsanaadaba waan kula leeyahay, waana ila leedahay. Waa taas weye. Tan kale, marka xaggaa la iska dhaafo waa howlaha. Hawsha tan waa waxa weeye waa la karkarinaya, waana imaanaysaa. Waan ognahay sida saxda ah inay Puntland joogaan, laakiin war dhashaa dhiman, wax dhashaa dhiman. Mahmahda Soomaaliyeed waxay tidhaahdaa wax dhashaa dhiman waa wax dabka saaran. Marka waan eegaynaa bal qolada waqooyi bari joogta iyo qolada Puntland joogta, labada jiidimataanka iyo xaaladeeda iyo garanaysaa. Mideeda kale, mid kalena waa inii sheegaya, waqooyi bari marxaladeedu waxay maraysaa meel dad badan kusoo duuleen weeye, oo xaaladaheedu waa very dangerous, waa meel khadka cas oo kale. Marka dhexda hala xirto, meel walba aad joogtaan ha loo xirto colaad waxa weeye iyo nabaqadba intaba, iyo waxa weeye adkeysan iyo culeyskeeda. Kuwa baran joogana waxaan leeyahay arrintaas way iska soo gabagaboobaysaa. Waagii Laascaaneen ku xusuusanaa, mar kalaan ku celinaya, shalay waan sheegay. Marka waan ku adkaysin baa looga baahan yahay dadka iyo inta la soo gaarayo. Muhiimadda waa intaa keliya. Waanan islaamay, raallina ahaada.
Sultaan maanta miyuu tegey? Oo ku salaamaya Deni, miyuu tegeyna Baran?
Ma tegin, ma tegin. Intaan warka ka hayno ma meel baad ku haysaa?
May, wayna weydiiyey uun.
Ah, okay, ma tegin, ma tegi kare. Horta intaa waxaan ku darayaa.
Adeero, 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 wax yar baan ku weydiinaya.
Haade.
Iyo suldaanka, adeero, raaliga haw. Tina waa marayaa. Gurigan ka gaadha dabkan diidayno naga dhacay. Adeer, waxaan doonaya ku weydiiyo, waa nagu jiraa lifeke sootay soo qorayeen iyo suldaano way soo waxay lahaayeen Deni iyo 130 ciidan baa la geeyey oo reer Puntland ah baa la geeyey Baran. Danina uu soo socdaa ay ku faanayeen reerkii faanfaanka badnaa. Allah yahdiig. Kiisa daryeelaa tukala ku dara gurigiisa xaariya saxariyo qurun iyo qashin iyo ay ka buuxaana. Markaasuu tukala rabaa inuu isku xoqo ku soco, adeero.
Su-aashaasna waan qabay, Suldaan iyo adeer, haddaad iga jawaabi kartaan.
Ha Kelmadda suldaanku yidhi midoogaada
Thank you, adeer, ku soco.
Afro iyo islaan kale isku hormariyo fanaaniinta.
dhalinyaray kelmadda suldaanku yidhi Kaysarow adeer iyo dhammaantiin dhalinyaray, waxaad ogaataan sidan oo kale marka magaalo ama degmo ama tuulo reer waqooyi bariya ay wax uga dhacaan, reer waqooyi bari oo dhan baa wada leh. Ma aha reer laguma gufayn karo. Deegaankaas wax ka dhaceen, dowlad iyo shacabba inaan u gurmano oo afka uga gurmano oo gacanta uga gurmano oo baraha bulshada uga gurmano inagoo isku mid ah baa la rabaa. Sidii haddeer aad tiri waa hubsiino fiican baad samaysay, Kaysarow. Ninkii wiilkii hadda wuu degay baan u maleeyaa, boqor suldaankiina si wacan buu ha si wacan buu uga jawaabo.
Waa saar.
Wuxuu ha saarantahay inaad aad baad mahadsantahay. Si wacan buu kugu jawaabo. Wuxuu ku yidhi wixii waxna wax dowladda ku shaqale iyo maamulka, waxna inaga shacabka ah ee wax ee taageerayaasha ah ee falanqeeyaasha ah baa ku shaqale. Wixii dowladdu ku shaqaleeda way og tahay. Diyaargarow baa lagu jiraa. Ilaa Sebtembar waa laga yaabaa inay qaadato. Waxaan sheegaya magaalada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaagintiisa kalaba tartiib tartiib baa lagu shaqeeyaa. Wax allaale wixii shacabkeennu iyo maatada iyo caruurta sanqadhooda loo diidayaa dhagahooda, laakiin waa lagu socdaa. Reer waqooyi bari is reer waqooyi bari. Labadan maamul, maamulkan labada gobol iyo degmadani waxay sharciyan dadkoodu xaqiijiyeen inay maamul buuxa yihiin oo dowladda federaalka hoos taga oo ay iyagu taladeeda leeyihiin. Marka sidaas hadda ay tahay, qof dhinac meesha doona ha ka yimaado, qof reer waqooyi bari oo xumeynaya ama caayaya ama kasoo horjeeda ama Puntland baan ahay dhahaya, dhaasamaara loo joojin maayo. Waqooyi bari waa waqooyi bari. Sidan oo kale marka wuxuu dhacaana kulligeen inagoo isku mid ah baan ka hiilinaynaa, baan isgarab taagaynaa, xumaantaan suulinaynaa, qaybqaybinta iyo dadka wax qaybqaybinaya isku dayaya laynagu soo salliday ee inagu soo duulay baan iska celinaynaa. Waxa weeye waxaan ku jirnaa jihaad. Waxaa la yidhi asxaabta dagaal gashay hadda ka hor, raallina ahaada hadda boorin haddaa noqonaysaan ha ku noqonina. Asxaabta markay dagaal gashay
Ayaa aniga shaqaan haystaa, raallina ahaada.
Ha.
Soo igu matala, igu matashaan anaga, aniga shakhsiyan
Ha.
Ku socda, maasha Allah tabaaraka Allah. Ha.
Ha, sida Sultan. Ha, asxaabta dagaal gashay baa la yidhi adeer kuwiinay marka iyo xorriye iyo markay dagaal galeen baa la yidhi bay soo adkaadeen.
Waa ku maqla adeer, noo wada Ma ku dhegeysanayna adeer, nooga soco.
Ha, bay soo adkaadeen. Markii ay soo adkaadeen oo soo noqdeen oo iyagoo dhaawacoodii iyo nabaradii iyo dee iska soo daalay oo rag dagaalamay oo dad badan kasoo dhintay buu laakiin guulaystay, baa nebigu u khudbeeyey. Wuxuu ku yidhi dagaalkii koobaad, dagaalkii ugu cuslaa ee galeenna wuu ahaa. Wuxuu yidhi dagaalkii yaraa baynu ka soo baxnay oo kii weynaa baa inoo hadhay. Markaasay wada naxeen kulligood. Markaase waxay yidhahdeen, rasuulka ilaahayow, waxbaba dee dhaawac iyo dhimashaa baanu noqonay, dagaalka kan ka weyn ee noo hadhay muxuu yahay? Wuxuu yidhi waa dagaalkii nafteenna aynu la dagaalami lahayn iyo shaydaan, dowladeennana aynu dhisan lahayn oo ku adkaan lahayn. Dagaalka inoo hadhay, dagaalkii xabadda, dagaalkan hadda siyaasiga ah baa ka culus ee nafteenna iyo siyaasadeenna aynu ku difaacayno dalkeenna iyo deegaankeenna, dowladeennana ku garab taagannahay. Ha yaryaraysanina. Dadkan waa dad la adeegsanayo, waa dad la rabo in laynaga dhex kiciyo, waa dad meel ay inaga soo galaan la wixii baa ka xidhmay markay arkeen ciidankii dowladda waqooyi bari oo dowladdii la wareegtay oo aan maanta ciidan jifi iyo reer hebel iyo raas iyo midna ahayn, ciidan dowladeeda. Markay arkeen dadkii waaweynaa oo aan maanta iyo isimadii oo aan maanta raas raas iyo u kala soconay, hal isimo waqooyi bari loogu yeerayo, isimada waqooyi bari miyadan ilaa shalay ilaa daraad miyadan arkayn meel walba? Haa, libaxyadii waqooyi bari, garaadadii waqooyi bari, isimadii waqooyi bari, no more isinkii reer hebel, no more garaadkii jifi yaroo hoose lagu sheegi jiray. Wax ka weyn baanu gaadhnay. Ilaahayna weel weyn baa lagu baryaa.
Markay waxaa waayeen, meel ay ka soo galeen markay waayeen, bay hadda waxay ku meeraysanayaan cay iyo been abuur iyo eeg meel hoose way sii baktiyayaan. Marka markuu qofku sii baktiyayana, adeer, cunaha lagu sii degaa si uu inta yare u hadhay isu raaciso. Cunahaynu kusii dhegaynaa, way sii baktiyayaan labada wax ee hareeraha inaga xiga iyo waxa ay adeegsanayaanba. Waa laba wax, labada wax iyo waxa ay adeegsanayaanba cunahaynu kusii dhegaynaa. Sii daaya, waa idinla jooga, waa idin dhegeysanaya.
Tankeeda waa mahadsan tahay. Bishaarada aan ku soconno, bishaarana waa soo gelinaya, waan soo dhigaya ciidankeenii insha Allah oo berito le Misbarani iyo Durdur soo dhawaada dhammaantiin, gadaalka tibta hore joogtana soo dhawaada. Adeer, waa mahadsantahay, jazaak Allah khayr. Adeer, waa run, waan kugu raacsanahay. Waa run, waa inaan ka dhigno maaha gooni reer waqooyi barbaraan ka tirsan, waa reer waqooyi iyagana. Ciidankii Sanaagna waa loo diyaariyey, hambalyadeedina berito le madaxweynaha daafuraya, madaxweyne ku-xigeenkeena dowladeena insha Allah xaflad loo weyn loo dhigaya hadduu Alla ka dhigo. Aan farmaasigana soo ogaaday. Insha Allah definitelyna de waa la geli doonaa Sanaag iyo Baran iyo Lasqoray qasab. Allahu akbar. Anu waxaan arkaa dan iyo jaha jeebo lagu soo xidhxidhay iyo Ciro jeebo lagu haysto, because marna gameka ciyaaraan Somaliland iyo gooni goosad Somaliland madaxa SNMta gooni. Labadaasi waxay ciyaaraan Baran, waxay ka ciyaaraan ana mar qabsanaya, adiga mar qabsanaya, laakiin definitely Somalina way soo socotaa, adduunkuna way soo caalamku ku soo socdaa dheh. Haddani halkaad gelasid diyaarsan meel, haddaba dhulka sii qodo, god sii qodo, adna Ciro sidoo kale god sii qota, waa lila soo socdaaye masaakiin yaha yaryare tafaad.